Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Rabadaan kariim daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha low meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaroodii la socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare. Geesta kalena waxa uu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Bankiga Adduunka. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuca horumarinta saxafiyiinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta hortagay baarlamaanka dalkaas, iyadoona mudanayaasha ay su-aalo kala duwan ay weydiiyeen wasiirka. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare. Geesta kalena waxa uu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Bankiga Adduunka. Siduu faahfaahinta warkaasi uu nooga hayo waryahayga Cabdiraxmaan Ibni Xirsi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu maanta xarunta aqalka madaxtooyada uu dhaar dastuuri ah ku dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Dhaarta gudoomiyaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada, iyadoo gudoomiyuhuna uu ballan qaaday in uu dalka iyo dadkaba ugu shaqaynayo si siman oo sinaan iyo cadaalad ah. Waxayna dhaartaasi u dhacday si
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad diinta Islaamka.
Daacad diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana ku maamulayo.
Dadkiisana ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad. Intaan xilka hayo.
24-kii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii madaxweyne Silaanyo xilka gudoomiyaha maxkamadda sare u magacaabay garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, kadib markii uu xilkii ka qaaday gudoomiyihii hore maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali. Gudoomiyaha cusub ayaa waxay dadweynaha Somaliland ka filayaan in uu la soo baxo dardar shaqo oo ku salaysan cadaalad bulshada ku baahda. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuca horumarinta saxafiyiinta Somaliland. Waxaana faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey waryahayaga Khaalid Xasan Nuur.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya dalada ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf ayaa maanta daafuray mashruuca horumarinta saxaafadda Somaliland ee 3da sane ee soo socota. Kulan ballaadhan oo loo qabtay daafurka mashruucani oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, hogaanka ururka saxafiyiinta Solja iyo mas-uuliyiinta dalada Sonsaf, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo saxafiyiin kale oo tiro badan. Waxaa ugu horeyntiiba kulankani ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Qodobada kale daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, marxuum Jiif Aaqil Ismaaciil Jiif Aaqil Axmed Jiif Aaqil Geele oo kamid ah aqlada waaweyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo aqilkuna uu kamid ahaa odayaashii kasoo qayb qaatay nabadeynta iyo dibudhiska dalka. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, aqoon-yahan iyo bulsho aada u tiro badan iyagu markaasi kasoo qaybgalay aaska marxuumkaasi. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina taasi tiiraayo leh u diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Somaliland uu ka baxay jiif aaqilkaasi, wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo bulshadii kala duwaneed ee aaskaasi kasoo qayb gashay, waxayna marxuumka Ilaahay uga bariyeen.
Ismaaciil Axmed Jiif Caaqil xaqii baa ku yimi, Ilaahay ha u naxariisto. Xaq aynaan ku faraxsanayn laakiin qoran ayaa ku timi. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladiisii, intii asxaabtiisa ahayd garanaysay, guud ahaan gobolka Awdal.
Jiif Caaqil Ismaaciil Axmed Geelle oo runtii ahaa haldoorka ama dhidibada u aasay gooniisutaaggii Somaliland, raggii ka qayb galay buu ahaa, nabadeynta uga qayb galay buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin magac iyo nin magac weyn kule buu ahaa, muxuu ahaa, gobolka buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkan maanta waxaan u joognaa waa aaskii marxuum Jiif Caaqil Ismaaciil Axmed Geelle ayaan halkan joognaa. Waad aragtiin waxa uma timid. Marka ugu horraysa, jiif caaqilka geeriyooday waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Ismaaciil Axmed Geelle waxa weeye taariikhdiisii rag badan baa ka soo warramay. Ismaaciil Axmed Geelle waxaa jiif caaqil buu ahaa. Jiif caaqilnimada maaha intuu isagu keenay kow ka ahayde, tuu ku abtirsanayu ahaa. Taasaa ku caddaynaysa rukunada ugu adag ee dhaqanka ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeed ama gobolka Awdalba inuu ka soo jeedo dhaqanka ugu adag ee abtirsinta faca weyn lagu ahaa, caaqilka ugu faca weyn ahaa gobolka abtirsinta dheerka marka la eego.
Ismaaciil Axmed Geelle Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, su-aasha qabrigana Allah husha, qiyaamaha Allah husha, naftiisii waaye Nebigii Maxamed ahaa Allah xidhiidhiye. Samiriya calayhi salaatu wasalaam, innagana samirina Allah inaga siiyo.
Ilaahay marxuumkaa inaga tegey jannadiisa ha geliyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin fiicanoo dadka u shaqeeyey baan igu ahaa. Ilaahay ergadanana ha aqbalo siduu noogu shaqeeyey, Ilaahay hawsha rifo. Ismaaciil.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbeere, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Gantaale Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ay la eegteen dalka Sacuudi Carabiya ayaa sababay khasaare kala duwan.
Warbaahinta rasmiga ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in hal askari uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay gantaal lagaga soo riday dhanka Yemen oo ku dhacay xuduudkooda. Wakaalada wararka ee dowladdu ma aysan sheegin cidda mas-uulka ka ahayd gantaalkaasi lasoo riday. Dhacdadaasi waxa ay ka dhacday meel u dhow magaalada Jasan. Jabhadaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa si joogta ah gantaalo ugu rida xadka dalka Sacuudi Carabiya tan iyo markii ay xulafada Sacuudigu uu hogaaminaya ay bilaabeen in ay hawada ka duqeeyaan Xuutiyiinta bishii saddexaad ee sanad.
Warar kale daawadeen idin haynana waxaa ka mid ah:
Baarlamaanka dalka Gariiga ayaa meelmariyey qabashada afti dadweyne oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Master Alex, taasoo diiradda lagu saarayo wakhtiga ay bixinayaan deynta lagu leeyahay. Isagoo ka hadlay ka hor codaynta baarlamaanka ee xalay saqdii dhexe, Master Alex ayaa shacabka Gariiga ka codsaday inay codka diidmada ee maya siiyaan aftida oo la qabanayo 5-ta Julaay. Waxa uu deembixiyaasha ee Midowda Yurub, Bangiga Dhexe ee Yurub iyo IMF ku eedeeyey inay Gariiga ugu hanjabeen wakhtiga kama dambaysta ah. Waxa uu qirsan yahay cod dadweyne oo u badan inuu xoojin karo kaalinta wadahadallada ee Gariiga. Hadalkiisa waxa uu imanaya iyadoo dalalka Midowda Yurub ay u diideen inay wakhtiga deynbixinta u kordhiyaan xukuumadda Atenis. Maalinta Salaasada ah ee soo socota ayay ku eg tahay xilliga Gariiga loo qabtay ee la doonaya inuu ku bixiyo 1.7 milyan oo dollar oo IMF ay ku wareejisay.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lodalhaantiiba meel kastoo ay joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastic, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay tabinta iyo soo diyaarinta warka oo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.